Kugu daraynaa. Aniguna waan ka diidanaa, laakiin hadda ugu dambeyn heer waxaa la gaaray jaamacadda laga joojiyo oo la dhaho waad guursanaysaa, waad guursanaysaa, waa amarkeena. Anigu wax walbo waan qarinayay, laakiin ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan xiriirkeeni waalidiinta u sheego. Waxaan ku dhahay, hooyo iyo aabbo, anigu wiilaan jeclahay oo xiriir aan leenahay ilaa fasalkayga 10aad ilaa maantana aan isjecelnahay. Wiilkaasaana waxaan go'aan ku gaarnay inaan isguursanno markaan jaamacadda dhammayno. Isagana maanta jaamacadu dhigtaa, aniguna jaamacadaan dhigtaa. Markaan jaamacaddaa dhammayno inaan isguursanno ayaan ku balannay. Aabba aada u xanaaqay, laakiin ugu dambeyn hooyo ayaa aabba waxay ku qanacay haddii gabadheena wiil xiriir la leedahay aan xujo ugu dhigno, wiilka haddaa keensatid waa kugu daraynaa, haddaa keensa weysana waqtiguu kaa luminaya, wiilkan anaga aan wadno in adeerkaaga ayaan kugu daraynaa. Arrintaasaa jirto. Runtii aadaan u murgay, waayo iyada waxaan ku ballanay jaamacadda markaan dhammayno. Shalayna aabahay markaan jaamacadda aadi lahaa waxaan ku xujeeyay in wiilka saaxiibkay uu jaamacadda. Arrintaas culays ay igu noqotay, laakiin markaa gabadha jacaylkaan u qabay ayaa wax walba indhitiraya iguna weynaa. Go'aan waxaan qaatay si toosa ah inaan hooyo marin oo aabba aan la fadhiisto, xaqiiqada jirtana aan u sheego. Waxaan ku dhahay niyadda khayr u sheeg. Habeenkii waan baxay, xaafadaan tagay. Si toos ah aabahay oo habeen walba barandada guriga fadhiisan jiray oo caado u ahayd ayaan u tagay. Walaalahay iyo hooyaya joogeen, inta laga kala tagayaan fadhiyay. Ugu dambeyn markuu aabbo kusoo haray meesha ayaa waxaan ku yidhi, aabbo, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Markaasuu aabbo wuxuu igu dhahay, caawa inay wax jiraan waa dareensanaa, waayo reerka dhan markay inta fadhiyaan adiga qolkaaga ku jiri jirtay, laakiin caawa dadkii qofka ugu dambeeyaa tahay. Aabbo waxaan ku dhahay, waa runtaa aabe, arrin ay haysato wax badan markaan wax rabo hooyaan kuusoo mari jiray, laakiin caawa waxaan go'aansaday si toos ah aabahay inaan u sheegto arrinta ay haysato. Markaasuu igu dhahay, wiilkayga ii sheeg. Waxaa ku dhahay, aabba macaan, xaqiiqda haddaa kuu sheego, aniga fasalka 10aad markaan dhiganayay gabar ila dhiganayso ayaan xiriir jacayl lahayn, aadna aan u jeclaa. Aniga gabadha waxaan ku balannay markaan jaamacadda dhammeeyo oo nin isku filan noqdo inaan isguursanno. Labadeenna waan isla qaadanay, laakiin gabadhii culays waxaa soo saaray familkooda, nin ay qaraabo yihiin ayaa in lagu dara gabadhii la rabay. Ugu dambeyn gabadhii waxay iska daba wareegaan iyadii familkeeda. Ugu dambeyntii waxay u sheegtay familkeeda in wiil ay xiriir la leedahay, ay isjecel yihiin, ayna ku heshiiyeen marka jaamacadda aan dhammayno inaan isguursanno, inaan ku heshiinay. Runtii kadib aabaheed aada u xanaaqay, laakiin ugu dambeyn hooyadeeda waxay tiri, haddaa wiil isjeceshihiin oo xiriir jecel leedihiin, hadday daacad ka tahay kugu xirayaa markaa dhamayso, hadda ha kusoo doonto, hadduu waqti kaa luminayna wiilkaa in adeerkaaga lagugu daraa. Iyakoo xilligaa u arkayay wiil jaamacad dhigta hadda gabar uu soo doonan karin. Anigana waxaan go'aansaday inaan aabahay u sheego, gabadhaa waan jeclahay, way jeceshahay aaba macaan, maanta waxaan bartaa ma shaqeeyo, laakiin aaba waxaan rabaa intay gabadhaasaan jeclahay inaan garab igu siiso. Markaasuu aaba wuxuu igu dhahay, wiil, aniga hooyadaa jacaylaan ku guur, reerkeeda way ii diideen hooyada, waan la baxsaday, jacaylkeenana wuu guulaystay, maantana heerkan ilmaheygiya maanta waxay dhahayaan guuraan rabna. Waa arrin wanaagsan aabe, anigaa joogo waana kuu xalinayaa arrin. Adiga habeenkii iska baxoolaa, niyadda kheyr u sheeg. Anigoo faraxsan ayaan wacay, waxaan ku dhahay arrintii aabaan la wadaagay. Aaba wuxuu igu dhahay, anigaa xalinaayo wiilkaygii, niyaddaada kheyr u sheeg. Habeenkii aaba iyo hooyo way sheekaysteen. Subaxii markaan baxay jaamacadda aaday, hooya waxay igu tiri, runtii arrin fiicanaas wax badan aniga waa isoo mari jirtay, laakiin ugu dambeyn aabbahayduu tagtay, geesiyaan noqotay, arrintaadan waa lagu dhameynayaa. Aabbaa xalay ii sheegay, wiilkayga niyadda kheyr u sheeg, waxbarashadaada ku dadaal. Waayahay ayaan ku dhahay. Kadib duhurkii markaan imaaday, aabba wuxuu yidhaha israacaynaa, soo bax. Waan israacnay ani aabbo, meesha shaqadiisaan u raacay. Wuxuu igu dhahay, wiilkaygii, waan kula dardaarmayaa, dardaarankaasaan kaa rabaa inaa ii oofiso. Wiilkaygii, wiil yaraa tahay wax baranayo, haddaa guursato gabadhaa kuu doono lagu siiyo, waxaa iga ballan qaadaa inaan waxbarashada ka hareynin. Midda kale, maanta wiil shaqeeya matiid, alxamdulilah, laakiin aabbaha ayaa dhaqaale kuu haayo. Gabadhaas waxaa ka dhaadhicinaysaa in gurigan familkan loo soo guurinayo oo gurigan gabar ay ka noqonayso ilaa intaa isku filnaanaysid. Maalintaa isku filnaatid meesha haratid degso. Waa ballanaan ku dhahay aaba macaan. Weli wuxuu igu yidhi, hadda ha ballan qaadin, iyada la wadaag, waxaa kala soo kulanto ii keen. Waayahaan ku dhahay. Kadib ani gabadhii aan ballanay, xaafadii gabadhii qaraabada yihiin ayaan isugu imaanay. Waxaa ku dhahay, runtii aadaan u faraxsanahay, natiijo fiican aan ku wadaa. Aaba markaan jaamacadda ka imaada ayuu i waday meesha shaqadu i geeyey. Wuxuu igu yidhi, wiilkayga, ani gabadhaa waa kuu doonaa, waan kuu guurinayaa, laakiin ii ballanqaad inaad jaamacadda ka hareynin, ii ballanqaad in reerka iyo familka aa gabadha kusoo daraysid ee famil ka mid noqonaysid. Maalintaa isku filnaato oo qoys isku filan noqoto, meeshaa doontid isla dega, laakiin intaasaan rabaa.
Markaan aabbo ku dhahay, "Aabbo, waan suubinaa," wuxuu igu yidhi, "Maya, hadda waxba ha ii ballan qaadin, gabadha u tag, la soo tasho, go'aan markaa ii keen." Aaday u farxday, waxay tiri, "Waa arrin wanaagsan, familkaagana mar walba waa familkayga, diyaaraan u ahay." Kadib aabbaan habeenkii u sheegay, waxaan ku dhahay, "Aabba macaan, arrinteyda waa sidaan kuu sheegay, aniga gabadha waa wada hadalnay, waxaana ku heshiinay intaa adiga ii sheegtay." Waayahu igu yidhi, "Waxaan rabaa gabadha aabbaheeda lambarkeeda isii." Sidii gabadha aabbaheeda lambarkiisa aabbo ku siiyey. Kadib waa iswacayn, way balameen labadii aabbo, meelay isugu imaadeen, way wada hadleen. Ku yidhi, "Wiilaan aniga dhalay ayaa arrinta sidaan sidaan ii sheegay." Labadii aabbo way isfahmeen, go'aan waxay ku gaareen in arrinteena ay dhameeyaan. Runtii aad baan ugu farxay habeenkii aabbo markuu dhahay gabadha aabbaheeda waan arkay, uu isoo dhaweeyey, qof oo maaragtay magac ahaan i yaqaana ayuu noqday, inkastoo si gooni aan isku aqoonin, laakiin haddaan isbaranay. Waana balanno galabta jimcahaan balannay inaan xaafadooda ugu tagno, gabadhii aan ka doonano. Sidaa ogow, aad baan ugu wada faraxnay. Iidiyaan u sheegay arrintii, aad baan u wada faraxnay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray galabtii la wada balamay, waa laisugu yimid familkii, waa la wada hadlay. Aabbo wuxuu ahaa ninay dadka aad u ixtiraamaan. Marka wuxuu yidhi, "Gabadha wiilkayga aan usoo doonay, anaana mas'uuliyadda dhammaan qaadayo." Adiga ugu dambeyn sidiiyaa gabadhiina lagu soo siiyey. Anigoo aada u faraxsan, habeenkii aabba ii sheegay wax walba inuu dhameeyey, waqtiga guurka xataa ay kasoo ballameen, reerkiina lacagta loo geenayo maalinta sabdiga. Sidaa ogo aad baan ugu farxay. Ugu dambeyn waxaa bilaabatay in gurigii noola qurxiyo, gurigii noola dhigo, noola furaasho. Ugu dambeyn arooskii aan galno. Aad baan ugu faraxsanaa, waayo gabadhii aan jeclaa, aan ku haminayay, rajadayda ahayd, dhowr dagaal aan u galay, dhowr mar iskoolka laiga soo bixiyey, maanta inay xaaskayga noqoto, aad baan ugu faraxsan. Jacaylkii shalay markaan banaanka joognay ka weyn ayaa runtii naga sii. Subaxii si wada jir aan u bixi jirnay, idan jaamacaddeedii aadaysay, aniguna waxaan aadayay jaamacaddeydii. Saaxiibkay markaan jaamacadda kasoo wada baxno, xaafaddaan wada imaan jirnay, meeshaasaan ka wada qadayn jirnay, gurigeena wax ku aqrisan jirnay, waayo gurigooda xoogaa oo guri iska liito u ahaa. Marka inta badan gurigeena ayaa wax ku diyaarsan jirnay. Waxay sidaa ahaato, jacaylkaygii, farxaddeydii ay sii ziyaaday. Sanad ayaan isqabnay aniga gabadhii, farxad, jacayl aan ku wada nooleen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadha waxay igu tiri, "Waxaan go'aansaday arrin aan rabaa inaan kuu sheego." Waxaan ku dhahay, "Ii sheeg." Waxay igu tiri, "Waxaan go'aansaday aniga meel gooni inaa i dejisid." Waa naxay. Waxaan ku dhahay, "Xabiibti, maxaa kugu dhacay? Jaamacaddii waxbarashadeeda wax yaraa iga dhiman, waad og tahay. Ani aad waxaan ku ballannay maalintaan isku filnaado inaan meel gooni ah degayno. Aabbana shalay waan kula ballannay, waad ogeyd. Ballankii aabbo aan la galnay, ballankaa anaga isla galnay miyaan ka baxaynaa?"
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.